Jananka diye iyo mag oo lagu xukumaa jiro, asaga keligiisna ma ahayn, 22da xubnood oo ku jirta ku jirto marka.
Allaha u naxariistee, waxaa salaada janaasada lagula tukanayaa isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Jenaraalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu maxbuus u ahaa dowladda Soomaaliya oo dhowaan shaacisay inuu xanuunsanayo, kadibna loo soo qaaday isbeddelka uu ku geeriyoon doono ee ah Digfeer. Ehelada iyo dhammaanba dadka markaasi maanta ka soo qayb galay janaasada lagu tukanayo Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa la hadlay warbaahinta, waxa ayna sheegeen in maanta loo qaadi doono jenaraalka halkii uu markaasi ka soo jeeday laguna aasi doono. Sida la sheegay, Jowhar ayaa loo qaadi doonaa, halkaasina ayaa lagu aasi doonaa. Ehelada ayaa la hadlay warbaahinta RTN, waxa ayna sheegeen in howlo farsamo un ay u harsan tahay oo hadda la qaadi doono Allaha u naxariistee Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Dowladda Soomaaliya iyo ehelada jenaraalka ayaa ku kala aragtiyo duwanaa qaabka markaasi ay dowladda ugu yeertay Sheegow oo ay sheegtay inaanu ahayn jenaraal, halka ay eheladu sheegeen in markaasi uu ahaa jenaraal.
Waxaa la isku afgartay in generaalka la aaso, dowladdana waxay ogolaatay inay ku wareejiso marxuumka ehelka inay ku wareejiso. Waxaan lagu aasi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe hadduu Ilaahi subxaana watacaala idmo, taas oo ehelka yacni hadda xornimo u siinayso meeshay rabaan inay ayaga ku aastaan. Waxaa jirto arrimo kaleeto badan oo dadka isweydiinayeen oo ku saabsan 22dii qofood oo la xirnayd generaalka. Dhallinyarada 22da qofood, hadduu Ilaahay idmo, waxaa socoto soo deyntooda, howlo farsamaa jirto. Howlaha farsamo markii la dhammaystiro, hadduu Ilaahay subxana watacaala idmo, waa la soo deynayaa. Howlaha farsamada ah waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, saa la socotid, jananka diye iyo mag oo lagu xukumaa jiro, asaga keligiisna ma ahayn, 22da xubnood oo ku jirta ku jirto. Marka sida caadiga ah farsamo waaye howlahaas, howlaha hadda u baahan inta laga sheegana ma aha. Waxaan rajaynaynaa laakiin inay soo dhammaystirmato maalmaha nagu soo aadanna in yacni hawsha ay soo gabagabowdo oo dhallinyarada xornimadooda ay helaan hadduu Ilaahay. Ilaa iyo hadda ma xaqiijin karo arrintaas, howlo farsamo waaye. Howlaha farsamadana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in laiska fahmo oo la dhammaystiro hadduu Ilaahay subxana watacaala idmo. Dhallinyaradaasna 100% waa la soo deynaa. Habraacyadii loo baahnaa 90% waa la dhammaystiray, waana la soo deynaa hadduu Ilaahay idmo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#